Inaabtigay Rumaa
Waa su-aasha koowaad ee horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yaa u abtiya? Reerkee u abtiya? Reer abtigii waayo? Waa marka labaad ee qisaan idinka sheekeynaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa la doortay 2017-kii. Abtigii oo maxay ahayd? Canab ma ahayd Cibaado adu madaxweynaha hooyadii walaalkeed Ruma ayaa Hargeysa dhan ka joogay. 2017-kii markii la doortay ayaa waxaa dhacday nin ciidagala ah baa dhintay oo madaxa hamal ah. Ninku haa imanka ma xasuustee. Deedna Muuse Biixi baa aaskii tegey. Aaskii markuu hayey 5 sanne ahayd, waxay ahayd 2017-kii la duurto, 2021-kii bay ahayd. Waa 5 sanno. Dabeetna waxaa dhacday madaxweynihii baa tegey xabaashii aaskii. Aaskii waxaa ku soo baxay abtigii Ruma. Bartii bay ku kulmeen, way isku dhegdhegeen. Shantaas sanna abtigii madaxtooyada wuu hormarayo. Wallaahi inuuna maalin saa u eegin la kala gobsan. Maalin sidaa umu eegin. Maalintii bay sarkeen oo dib oo dambaysana iskumay arag, waxba ismay weydiin. Waayo wuxuu waxu weydiin waayey, wuxuu ogaa inuu xoolad ummadeed hayo, inuu ummaddoo dhan mas-uul ka yahay, inuuna cid gaara iyo abtiyo adeertoona uuna u hayn madaxweyne. Waxaan ku keenay gabadhan aad xaggan ku arkaysaan ee xaggan fiidiyowgeedu saaran yahay. Waan idiin sii dayn waay, waan idiin sii daynaya. Waa habarirtii. Ninkan kalena waa wada daawateenoo ee sawirkiisu halkan saaran yahay, isna waa wada daawateenoo waa ninkii isna shalay miidiyaa ka hadlayay ee lahaa. Weliba ninkaasi fideogiisii maan soo qaadan, sawirkunbaa idiin soo qaado. Sababtaa u soo qaadan waayana waxa weeye waad ka dharagsantiin oo waa wada dhegaysateen. Jilibkii buu sii kala qaadqaaday. Wuxuu idhi intii meelheblaayi ka yimaadeen qoladaas oo meelheblaayi ka yimaadeen, yacni waddankaba ma joogina, way soo tahriibeen, go'da yar iyo meel ka shishaysa ka yimaadeen. Yaa ayaa waxu qabato san kale oo san kale oo na sii daayo madaxtooyadan soo galno. Madaxtooyada waxayna ogayin inuuna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan madaxweyne Cabdiraxmaan lahayn, uu yahay xafiis lagu shaqeeyo ummadda. Madaxtooyadu waa xafiis dee, guri maaha. Ninka gurigiisii u haysto dee gurigiisii orod Finland buu ku yaallaa tagde, amba kan kale biibsiga ee marwadu joogta tagde. Maxaa madaxtooyadan ka yaalla? Maxaa madaxtooyadan ku dhacaasan imanka? Waa niyo inaa reeruu kala gobsane. Gunnimadu reerkaasoo gunnimada reerka ka daaya. Reer atiin walle inaanan garanayno, bille inaan garanayno, cid u abtiyaba garan maayo madaxweynehe kolley. Laakiin waxaan filayaa waa iska dhalun, waa go'da yarun, waa from go'da yar, from go'da yar baan u malaynaya Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay waxaan ummadda ka daayay oo isku xishooda. Waxaan madaxweynaha u furayaa fariin: magacaaga iyo sharaftaadii ku ciyaarayaan ee tol maaha kuwan, ee soo xuxudh, soo xuxudh, tol maahe kuwan, tol maaha, soo xuxudh madaxweyne.